Bismillahi raxmaan raxiim. Somali TV, waad mahadsantihiin. Dee maanta iskuulkeyga waxa weeye meelaha laga codeynayo. Runtii saaka 5-tii baan halkan imi saan ugu furo, 6-diina wuu bilaabday. Ilaa haddana waxaad moodaa safku inaanu kala go'in. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta iskuulka u fasaxnay inaan tusno carruurta, waalidiinta iyo dadkeena nala qaybsano siday muhiim u yahay codayntu. Codayntu waxa weeye wax badan buu inaga daboolayaa, oo ka mid ah waxa weeye mar kasta dadkaa loo codeeyay waxay dee go'aan ka gaadhayaan sababaha aynu halkan u joogno ama siyaabaha inoo khuseyn karto hadda waxbarashada, guryeynta iyo caafimaadka intaba. Marka intaasaa muhiim inoo ah inaynu runtii caruurteennana tusno votingku inuu important yahay ama muhiim yahay. Sababtaasaa nagu kaliftay inaanu maanta iskuulka u fasaxno. Runtiina ardaydana beritoona sheeko badan baa ka jiraysa, waanayna weydiinayn sababtaan u fasaxnay. Sidaasaa marka go'aan ugu gaadhay boardku iyo iskuulka madaxdiisu inayn macnaha insha Allah aanu maanta fasaxno kuna soo dhaweyno. Waa markii ugu horreysay oo first time ee laga foodo halkan. Waanu ku faraxsanay inayna bartaan dad badan oon hore noo aqoonin oo meesha 20 sanaan degannahay aan weligayo irideeda soo istaagin, inay labadii wiiga u dambeeyay xaggeenu ka foodnaa, siaan u foodnaa, waxaasoo dhan weydiinayeen. Marka sidaasaan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano. Dee waana inaan ismuujinno inaynu meesha waynu degannahay aan dad degan oo ku nagaanaya nahay. Wassalaamu calaykum.